Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka arrimaha haweenka waxaynu uga hadalnaa wax walba oo horumarka dumarka ku saabsan iyo weliba liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarashada iyo ganacsiga haweenka iyo horumarka ay bulshada ka sameeyaan. Intaba barnaamijka ayaynu uga hadalnaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarsa, halkan idinkala socodsiisa anigo Nasra Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo marti qaadnaa gabdha ee jaamacada kasoo baxay, weliba waxbarashadooda heer sare ay tahay, kaalin weyn ugu jira ee arrimaha bulshada iyo weliba inta badan ay ka hadlo dumarka iyo weliba horumarkooda iyo weliba wax walba oo liid ku ah ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Maantana waxaa marti u ah barnaamijka Sacdiyo Xuseen oo ah gabar qortay buug ah, buuggaasi oo ka hadlayo gudniinka nooc walba uu yahayba. Inta badanna waxay diirada saari doonaa, hadduu Eebe idma, gudniinka fircooniga dhibaatada u leeyahay gabdhaha ayaynu diirada saari doonaa hadduu Eebe idma. Sacdiyo ayaynu intaasi ka wareysan doonaa hadduu Eebe idma. Hase ahaatee, Sacdiyo aan kusoo dhaweey sida caadiga ah 2 daqiiqo ee taariikhdeeda iyo waxbarashadeeda, heerka ay ka gaartay, halka ay kasoo jeedo misna ay ka dhalatay, ay ku dhalatay aan iraahde. Intaas ayaan Sacdiye, kadibna su-aalaha ayaynu gudageli doonaa hadduu Eebe idma. Soo dhawo, Sacdiyo.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacdiye Xuseen. Waxaan ka imaadaa gobolka Tana River. Waxaan ahaa qof u ololeeya xuquuqda dumarka, khaasatan dabargoynta gudniinka iyo guurka degdega ah oo macnaha dhanka ciyaalka iyo gabdhaha la fara xumeeyo.
Aad iyo aad.
Had arrimaha kufsiga ayaa soo batay maalmahan. Marka khaasatan markii lasoo koobo waa xuquuqda dumarka. Buuggana markii aan qorayay waxaan u qoray oo sababaha igu kalifay waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed mar walba way inkiraan in gudniinka dhibaato uu leeyahay. Marka anigana waxaan haystaa sidoo kale shahaado dhanka jaamacadda.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Sida ay Sacdiyo ka dhawaajisay, waynu ka hadli doonaa, waynu taaban doonaa hadduu Eebe idma dhammaan waxyaabaha ay gabdhaha uga ololeyso misna ay uga hadasho waxbarashadooda, guurka degdega, gudniinka fircooniga, faraxumeynta gabdhaha ee lagula kaca, ee kufsiga dhawaanahanba aada iyo aada usoo badanayo. Intaba waynu ka wareysan doonaa hadduu Eebe idma, maadaama ay tahay gabar intaba ka hadasho misna ka hortagta dhibaatooyinkaasi gabdhaha lagula kaca. Hase ahaatee, buugga aad qortay, Sacdiyo, micnihiisa ee haddii aad inoo soo koobta iyo waxa gudihiisa ku jira.
Horta buuggan waxaa la dhahaa The Hidden Scars of Female Genital Mutilation iyo The Cultural Struggle of the Girl Child. Micnaha waxaa waaye dhaawaca qarsoon iyo qofka u qarsoon, micnaha dadka aysan u muuqanin, iyo maxaa la dhihi jiray arrimaha gabdhaha ay la kulmaan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan soo koobo, waxaan uga hadlay arrimaha qaas u ah gudniinka
Aad iyo aad.
iyo maxaa la dhihi jiray dhibaatada gudniinka ka imaada iyo maxaa la dhihi jiray gabdhaha waxbarashadooda, kufsiga ilaa iyo maxaa la dhihi jiray guurka. Arrimahaas oo aan kusoo wada koobay, khaasatan ani ahaan Sacdiye gudniinka waxaan kala kulmay, arrimahayga ayaan ka waramay, taariikhdii aan gudniinka kasoo maray iyo taarikh nololeedkayga iyo maxaa la dhihi jiray arrimaha kale oo guud.
Oo guud oo bulshada dhex taagan. Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Koorme ayay kugu dhalatay ayaanu isdhihi karnaa inaad qorto buuggaani? Maxaana kugu dhaliyay sababta?
Horta waxaan arkay in badan markii aan tago meel ma aragtaa oo gudniinka looga hadlayo iyo wax saas ah iyo wacyigelinta bulshada markaan sameynayno, waxaad arkaysaa dadku leeyihiin, "War gudniin waan soo marnay, ilaa iyo 15 caruur ay eeyeydey soo dhashay, weligeedna may aragtaa wax dhibaato ma aysan sheegin." Qaarkooda iyagooba geedi guura ma aragta Ayay dhalayeen.
Aa la gudaa. Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa weli waa la inkirsan yahay gudniinka dhibaatada uu leeyahay. Qaar waxaa arkaysaa kuleeyihiin gabdhaha in la gudo diinta iiba ku jirtaa, Marka arrimaha diiniyan xitaa waa uga hadlay. Horta bulshada Soomaaliyeed markaan sii fiiriyo, dhan ahaan markaan u eegno, waxaad moodaa dhaqankii iyo, ma aragta, diinta inay isku qasaan.
Aad iyo aad.
Shay caado noo ah inoo dhaqan ah iyo mar walba diin aan ka dhignaa. Gudniinka aan kasoo qaadno, gudniinka yaa laga soo gaaray waaye. Waxaa laga soo gaaray Fircoon. Fircoon waa nin Ilaahay la tartamaya. Xitaa markii lagu weydin waxaa lagu dhihi, adig ma gudniinka fircoonigaad ka horjeedaa? Oo Fircoonka waaba la ogyahay qof in lagu dayda aansan ahayn inuu yahay. Maxaa loo sameynaya wax asaga kusoo dhaqmaya? Marka jaahilnimana ma dhihi karo, waayo hadda waa dadka diinta way fahmayaan, culamo udiinna waan haysanaa oo arrimahan wax waa laga weydiin karaa.
Sida hore Maahan, aad iyo aad.
Nacam. Markaad sii fiiriso hadda dharkan aan xiranahay waa diin. Dhaqankii Soomaaliyeed ma ahan. Soomaalida dhaqankeeda gabdhaha timahooda xitaa way iska banaanaan jireen markii runta laga hadlo. Marka dhaqankeena maxaan u dhaafna oon diinta u qaadana? In ay diinta muhiim tahay, ay diinta sarreyso, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka arrimahan gudniinkana waxaan uga hadlay maadaama diinteena aysan dhihin gabdhaha in la gudo oo xibnahooda la jarjaro aysan ogoleen.
Aad iyo aad.
Marka annaga maxaa nagu kalifay Soomaaliyaan inaan ku dhegdhegno?
Inaan ku dhegnaano.
Haa. Marka arrimahaas in uga hadlay khaasatan aniga ahaan Sacdiyo, gudniinka waxaan kala kulmay, waxaa jirto had dumar la nool shay fistula loo aqaano, kaadi furan af Soomaali. Waxaa kaloo jirta kuwa qalin ma aragtaa mutaystaan. Marka markii laga hadlo hadda waxaa jirta kuwa dhahayaan idinka hadda gabdhaha hadda soo baxeen qaliin soo maray, innaga qaliin maan arkin. Laakiin run ahaantii markii dib loo eego, waalidiinteenna aan qaliin soo marin barkooda way u dhiman jireen. Micnaha ma ay haysanin xarun caafimaad ee intay tagaan lagu caawiyo.
Ma
Marka qaliinka annaga caawinad ayay noo tahay oo macnaha nolosheen ayaa lagu badbaadinayaa. Laakiin ayaga fursadaas ma aysan haysanin. Marka dadkii horey usoo dhammaaday oo ma aragta micnaha markii ay dhalayeen ay ku rafaadeen dhalmada ay ku geeriyoodeen, dadkeen diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaa loo haystaa qofka taariikhdiisa iyuu dhimanayo, sababtana ay tahay sabab annaga aan gacmaheena kula imaanay. Marka anigu waxaan leeyahay mar walbo in Ilaahay laga eed sheegto ma wanaagsana. Waxaa lagu dhahay Ilaahay gaadana aqoonsanow, oortaadana dabro. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey maskax, fikrad, nolol wanaagsan, maasha Allah. In ma aragta arrimahan camal aan ka dadaalno oon iska ilaalino.
Aad iyo aad.
Ma ahan in aan annaga intaan isxirxirno haddana markii ay geeri imaado in aan haddana asaga aan eedno oon dhahno Ilaaha keenay. Ha, waa laga fiican yahay.
Aad ay u xun tahay. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Dhibaato intee la eg ayaad kala kulantay intaad qoraysay buuggaani?
Horta had fikrado kala duwan ayaan buuggan rabay inaan ku qoro, balse way ii noqoni weyse, sababtoo ah dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha loo baahan yahay waxaa waaye buugga intuu la eg yahay ayay ma aragtaa kharashkiisana kor usii soconayso. Marka gudniinka keli ma ahane, arrimo fara badan ayaa ma aragtaa gabdhaha haysto oon hadda oon wax yar aan kasoo qaatay tusaale ah. Gabdhaha waxaad arkeysaa, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha waxaad arkeysaa laga soo qaadayo baadiyaha oo waxbarasho loo keenayo magaalada camal, waa la fara xumeeyaa, mana sheegtaan. Maxay u sheegani karin? Hadhow dib ayaa ma aragtaa loo sii raaca arrimihii, ciddii ay la joogtay way iska fiijinayaan. Waxaad arkeysaa hadhowna guurkeeda dambe, nafteeda, sharafteeda dambe, aayaheeda dambe, mustaqbalkeeda iyo halaabayo.
Dhibaato kala Inay weyso.
Maxaa u sababa ah? Annaga gabar xitaa haddii la kufsado, waad aragtay inta badan maslaxa laleeyahay, maslaxaa la raadinaya. Gabadha ninkii kufsadaa marmar loo guuriyaa xitaa. Gabar waxaa arkaysaa uur kusoo baxay, ninkii bedelkii ma aragtaa cadaalad looga raadin lahaa asagaaba lagu sii darayaa. Marka waxaad moodaa gabdhaha in ay noqdeen shay ma aragtaa iska shay un iska ah, een ahayn qof bin aadan.
Cadaalad aan lahayn.
Qof bin aadan oo asagana noloshiisa in uu ma aragtaa qeyb ka ahaado, uu cod ka dhiibto aysan ahayn. Ma aragta gabdhaha lama qiimeeyo. Marka horta bulshada ha iga raalli ahaadaan, laakiin runta in la isku sheego mar walba way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Ninka waxaad arkaysaa, ninka ragga ah, aabihii macnaha wiilkiisa markuu soo labisto, "Waryaa, inteed u socotaa?" ma dhahaayo.
Laakiin gabadha markay soo labisato, wartan maanta way labisatay, xaggay u socotaa bay sheekada. Marka su-aasha taalo waxaabay marka aad leedihiin gabadha nolosheeda, mustaqbalkeeda ayaan ilaalinaynaa, wiilkan asaga gabadhan soo fara xumeyn rabo wax looma sheegaa?
Maya.
Looma sheego. Haye, gabadha waxaa laleeyahay gudniinka haddii ay mari weyso way fara xumaane, gabadha way hallaabaysaa sidan aan mar walbo way farabixi micnaha gabadha.
Waa fircooniga ay
Marka way fiican tahay in la gudo oo ma aragta mustaqbalkeeda dambe hadhow ay guur fiican ay hesho. Su-aasha taalla waxaa way gabadha yaa fara xumeyn rabaa? Haddana waa isla wiilkii. Gabadha waxaad rabtaa inay bikra ahaato, asaga wiilkan bikradiisa yaa ilaalin rabaa? Waa mid ku jirto meesha. Haye, gabadha fadlan kasoo qaado tusaale, gabadhan uur baa kusoo baxay, ciddii bay usoo galbatay reerkii. Wiilkan cid saarayso ma aragta Eed mise ceeb uma soo galbanayso wiilka.
Eed.
Mar walba gabadha ayaa ceeb la saaraa. Maxay ku dhacday? Marka arrimahan ayaan kusoo koobay, macnaha aan kasoo qaatay.
Aad iyo aad.
Mid kale waxaa jirta haweenka khaasatan haysto. Anigu malihi haweenka macnaha guurkooda iyo waxaasaa xadgudbaan, laakiin arrin waxaa jirto hadda labada qof lamaano oo guriga wada joogaan, ninka macnaha haddii naag loogu imaado xaaskiisa kama tagto, asagana cid ceeb soo saarayso ma laha. Laakiin naag haddii nin loogu imaado dhaqsi horeyaa laga furaa. Maxay ku dhacday? Maxaa naagta iyada ceeb ay u saaran tahay? Uu ninkan asag wuu iskaga fiican yahay, wax walba uu doono uu sameeyo, asaga waa diyaar.
Xilli walba.
Laakiin naagtan iyada mar walbo ceeb iyaa daba socoto, waa la fadeexeeyaa oo ma aragta sharafteeda ayaa la hadlayaa. Marka arrinta isweydis kale waxaa waye, naagtan iyada yay tahay? Gabadhan yay tahay? Gabar soo tii aad dhashay ma aha. Adi nin haddaa tahay, gabadhaad waad dhashay, way kula dhalatay, wayna ku dhashay. Marka maxay ku dhacday mar walbo in aan gabdhaha
Xumaanta la saaro?
Exactly.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal ka waran dareenkaaga marka aad dhamaysay ee qorista buugga?
Aad baan u faraxsanahay. Welina waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed buuggan ha akhristaan. Af Ingiriis, luuqadda Ingiriiskan kusoo qoray, laakiinse waan isku dayi doonaa insha Allah inaan tafsiiro. Muhiimadda loo gadanayo waxaa waa in la akhristo, qofkan ay ka dhadhacdo, qofkan bini aadanka ah oo maxaa loo baahan yahay mar walbo noloshiisa, sharaftiisa in aad ilaaliso sida adi aad isu jeceshahay. Marka nin rag markaa tahay, kasoo qaado gabar, waxaad arkaysaa ninaa soo doonaya. Ninkan wuxuu usoo doonay waxaa waaye uu jecel yahay, soo mahan? Markuu soo doono, reerkooda, waalidkooda kasoo doonaya.
Aad iyo aad.
Aabbayaasha geed hoos fariisanayaan, iyagaa soo tashanayaan, taladii oo dhammaystiran ayaa loo keenayaa hooyada.
Aad iyo aad.
Marka gabadha wax cid weydiinayso ninkan ma ogoshahay ma lahan.
Ma lahan.
Inta badan baadiyaha ayaan ka hadlayaa. Marka waxaa dhacayso gabadhii waxaa laga yaabaa ninka inay ogoleen, laakiin waxay is leedahay waalidkaada inkaar ha ka qaadanin. Inta badanna gabdhaha waxaan ku cabsiinaa duca iyo inkaar.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas anigu ila qaldan tahay, waayo gabadha ninkan haddaysan jecleen ay wax dareen aysan u haynin, Markii lagu qasbo ay guursato, labadan qof ay iskugu imaadaan guriga, ninka wuu jecel yahay marka, laakiin dareenkiisu waa diyaar, waayo asagu wuu jecel yahay gabadha, laakiin iyada ma jeclo.
In lagu qasban wanaagsan.
Haye, muu kufsani? Muxuu ku sameynay gabadhaas? Marka arrimahan in lais weydiiyo waaye. Gabadha waxaad leedahay sharafteeda nin fiicanaan rabaa inaan u guuriyo. Ka waran haddii nin iyada ay farxad kula noolaan karto hadduu jiro adiga, laakiin sabab adig haddaad ogoleen waxaad leedahay ma ogoli ninkaas, waad u diideysaa. Qaar waxaa jirta oo isdilaan, rubadooda gooyaan. Gabdha waxaa jirto iyagana niman markay jeclaadaan ooba ma aragtaa cidda laga saaro oo la dhaho aniga ciddayda kamid ma tihid, oo laiska fiijinayo oo laleeyahay adiga xiriirkeena waad goysay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku kalifa waalidka gabadhooda farxadooda in aysan ilaalinin? Maxay ku noqotay?
Maxaa ku kalifay?
Ha.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Ma jiraan cid garab kuuga siisay inta aad qoreysay ee buuggan?
Ha, dad waxaa jiro buug markaan qoray ma ahane, laakiin markii aan wacyigelinta aan sameynayay, waagii aan dadka aan ku baraarujinay arrimahan dabargoonta gudniinka, garab iga ahaayeen.
Kuwaas ayaa ma aragtaa fikradahooda iyaan kusoo daray iyagana, khaasatan culamo u diinta, sababtoo ah markii gudniinka iyo diinta aan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay Sacdiyo sidanaa jirto. Marka waxaan kusoo daray kalimadaha iyo ku hadleen culamo u diinta, ayaga oo ku mahadsan, mahad uga celinaya. Horta markii arrinta diinta iyo gudniinkana aan ka hadlo, arrin waxaa jirta isweydis leh.
Aad iyo aad.
Culimada haddii dhan loo eego, waxay leeyihiin gudniinka waa sunno. Qaarna waxay ku leeyihiin gabadha sideeda haddii loo daayo wax dembi ma lahan oo waa diyaar. Marka su-aasha taalla waxaa waaye, ayaga weligood bulshada intay iskugu yeereen arrin gudniin may ka hadleen? Micne may ku wacyigeliyeen qaabka gabdhaha loo gudo? Naagaha wax gudaan weli may ku baraarujiyeen? Waa maya. Marka adi markaad ka weydiiso wax lay kuu jawaabayaan. Haye, ka waran maamada wax gudda haddii ay fursadda iyada intay qaadato ay gabdhaha sida ay rabto ay u guddo, hadhow mas-uulkaas yuu saaran yahay? Horta Ilaahay subxaana watacaala aan ka wada baqno. Aniguna waxaan leeyahay, maadaama gudniinka haddii gebigiisaba la daayo wax dembi aysan lahayn, uma arko ani sabab loo sameeyo. Gabdhaha sidooda haddii loo daayo way dhammaystiran yihiin. Waayo wadamo waxaa jira oo muslimiin ah, xitaa Kenya kasoo qaado, sabaaxiliga isma gudaan. Weli gabdhahoodana wiilasheena Soomaaliyeed way guursadaan. Maxay ku noqotay gabadha Soomaaliyeed qasab in loo gudo, kuwa sabaaxiliga ay guursanayaanna ayagoon gudnayn ay ku ogolaadaan? Marka arrimahaas waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo xishmad iyo wanaag ay idinka mudan yihiin. Sida ay yihiin idinka iyagana ku doorta sida aad gabdhahan kale aada u doorateen.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Haddii aad inoo sheegto xilliga aad bilowday wacyigelinta gudniinka fircooniga.
Anigu waxaan bilaabay sanadka 2008. Sababta igu kaliftana waxaa waaye arrimo ani naftii khaasatan aan soo maray.
Aad iyo aad.
Waqtigaas ayaan gabadhaydii koowaad aan dhalay. Gabadhayda hadda 12 sano ayay jirtaa. Waxaan arkay gudniinka shay ma aha kaa dabar go-ay waqtiga lagu guday, waa shay ku daba socdo. Waxay noqotay in zaa-id lay jarjaro. Anigana arintaas aad bay maaragta dhaawac weyn iigu keentay. Kadib haddana markii aan ololaha aan bilaabay kadib, gabadhayda labaad xitaa haddana waa laigu jarjaray. Tii saddexaad waxay noqotay qaliin inaan maro.
Marka waa dhibaatadan waxaa keenay fircooniga aad hore usoo martay.
Haa, nacam. Marka waxaad arkeysaa arrimaha horta dhibaatada gudniinka waxaa kamid ah shay mar walba ku daba socdo aan kaa dabar go-eynin, ay tahay dhibaatadeeda joogto ah, mar walba ku daba taagan oo jirkaada mar walbo marka aad dhahdo inaan dhalaan rabaa waa in lagu jarjara.
Aad iyo aad.
Arrintaasna aad bay u qaab daran tahay, annagana gacmaheena ku raadsana. Naagaha kale gudniinka soo marin waxaad arkeysaa qaarkooda iska dhalayaan. Hadda kahor waxaan arkay gabar isbitaalka la geeyey, dadkooda ay yaabeen. Gabadhii waa manqasaa lagu jaray, cidaaba roon abad is leedahay marmarka qaar, ilan sakiina lagugu jaraya isbitaalka waa manqas. Maqaskii markii lagu jara kadib, naagta dhakhtarada iyadoo tuli rabto iyo naag kale oo cidahan isgudaynin imaaday, waxay iskaga dhashay dhulka ismiidkii ku dhashay.
Wax dhib la-aan ah.
Dhib la-aan. Marka dadkeena way bayaabeenba, ar maxaa tan sidii xoolihii oo kale bay iska dhasheen. Tee toodina manqasaa lagu jiray, tolma ay sugaysaa meeshay kala taallaa. Marka ciil iyo murug waay walaashay markaad aragtid kuwan kale siday u dhalayaan iyo annaga dhibaatada ma aragta noola soo jiiday oo gacmaheena lagu keenay. Wallaahi ciil iyo murug waaye.
Marka adiga xilligaas ololo bilowday, adigana xanuun ay kugu reebtay.
Haa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Sida aan wada ognahay, way adag tahay inaad wacyigeliso bulshada, weliba adigoo gabar ah. Sidee bay kuuga suurta gashay inaad ka hadasho gudniinka fircooniga? Qaab noocee aad bulshada ula hadashaa?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigoo horta markaan ololihii bilaabay waxaa lii maleeyay sida qof waalan camal.
Aad iyo aad.
Waxay dhahayeen, ma keliga ayaa dhibaato soo martay?
Waa lagula qabaa.
Haa, haye. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in aan ka hadlo gudniinka iyo dhibaatadiisa, anoo wacyigelin u sameynayo ragga iyo dumarka, anoo isku soo daray. Markaasaa ninka uu istaagay, wuxuu i weydiiyey, oo Sacdiyo, xaaskayga weligeed ma aysan sheegin inay dhibaato soo aragtay, adig keligaa dhibaatadan ku haysato oo dhanka gudniinka ka haysato maxaa waaye?
Maxay tahay?
Wallahi nasiib wanaag, maamada meeshay joogtay.
Dhahday, "Microfoonka ii dhiib." Way iga qaaday. Kadib waxay dhahday, "Dhegeyso, xaaskaada ayaan ahay. Waa runta, weligay kuuma sheegin an dhibaatada aan la kulmay. Xaaskaada wiil bay kuu dhashay ayaa lagu dhahayay, adoo faraxsanaad ma aragtaa meelaha iska wareegeysay."
Maxaa ogtay?
40-ka kadib lan kulmayne, weligeyna waxba kuuma sheegin. Ilaan dhaqankeeni aba saas iska ah, arrimaha noo qarsoon oo noo guud kama hadalno. Dhaqankeena iyo ma aragta nagu kalifay naag in ay waxay u qarsoon iyada oo sir ah Aysan ka hadlin.
aysan ka hadlin.
Marka war kama haysid in aan nolol iyo geeri aanba u dhexeeyay iyo waxa aan soo maray.
Xanuunka ama-
Sacdiye waxay ka hadlay 100%, anaaba kasii daran aan ku dhihi karaa. Dhibaatada iyada ay ka hadashay oo iyada qaas ahaan ay soo martay kubeegaaba ka daran. Marka wallaahi ninka shubtuu iga dhahay kudina bay iga wada aamuseen oo idinka maxaad weligiin u sheegin Iminkii isku yaabeen.
dhibaatada?
Marka waxaad arkaysaa arrimahan ilan waa noo wada guud, waa arrin noo wada dhan, lagama hadlo. Dadkana caado bay ka dhigeen. Dumarkana, gabdhaha horta marka ay gudniinka mari rabaan waxaa la dhahaa gabar aan gudniin saan waay, kan waay, waxaana looga sheegi. Marka adiga naftaada waabad ku farxi in aad gudniinkii marto. Marka waxaad arkaysaa markaad gudniinkii marto kadib ayaad sababaha isweydiinaysaa. Nadaafada la sheegaya intay ka imaada? Naag la jarjaray oo dhiig ka baxay, nadaafada aan ka hadlayno waa tee macaaney? Wallaahi arrimahan marmar qaar anigu waxaan leeyahay, war ka waran, waa sidii qof neef ari qalaya camal. Maxaa jirkaada loo jarjaraya? Maxaa kalifay? Ilan gabadha sharafteeda haddii la rabo in la ilaaliyo, ka waran haddii diinta lagugu barbaariyo oo lagu dhahaa Alla ka cabso, Ilaahay ka baq, zine way xun tahay, naar baa lagu galayaa. Horta diinta iyo maxaa la dhihi jiray lagugu soo sharfiyo oo lagugu soo barbaariyo, ka waran bedelkii jirkaada la jarjari jirkaada haddii la jarjaro xitaa quful lagu saare ma ahan. Ha.
Wahagaag, aada u mahadsan tahay. Dhibaato intee la eg ayay la kulmaysaa ee gabadha ee lagula kaca amisena la kulanto gudniinka fircooni?
Dhibaatada way fara badan tahay. Horta markii la gudayo gabdhaha dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Hadda sida dhiig baxa, iyada nafteeda markii hore way faraxsaneed oo arrimo ay rabtay in ay marto, haddana waxaad arkaysaa dib way ka shalayna. Marka shalaytadaas inta badan qaar waxaa jira maskaxdooda fikrad iyo murug iyay ku dhalinaysaa. Mida kale waxaa jirto infection waxa la dhahaa. Marmarka qaar waxaa arkayda kaadida dhibayso, qaar waxaa jirta kaadida ku xirmata oo kadib dib maaragta loo saraayo. Qaar waxaa jirto wax keloids la dhihi, maxaa jirto waxa oo kasoo baxayo jirkooda. Soomaalidana inta badan way isgubaan. Qaadabaa la qaadaya, dabkaa la saaray, markay holacda ay guduudato ee maaragta haddana meesha iyada dhaawaceeda lasii gubi. Wallaahi billahi intii aan u dulqaadanayn ani maba sheegi kari. Ani marmarka qaar waan isweydiiya, war waxaan jirkan waxaan oo xanuun intan iskaga dulqaadanayna maxay ahayd? Marka kadib markii la guursado gabadha haddana dib baa loo furfurayaa. Markii maxaa la dhihi ay dhalayso maamada haddana Dhibaatay kala kulmi oo barkooda qaliin ay mutaystaan.
dhibaatay kala kulmay.
Qaar waxaa jirkaada furan ku dhaca ooba sharaftooda iyo noloshooda dambe haddana wax iska bedelayo. Marka dhibaatadeeda horta waa joogta, mana lasoo koobi karo.
Mana dhamaanaysa.
Arrin waxaa jirta aan rabo inaan hadda bulshada aan fahansiiyo. Arrin horey aan kugu soo sheegay, aan ku dhahay gabdhaha waxaa la dhahay haddii la gudi waayo way farax xumaanayaan. Horta bulshada Soomaaliyeed arrin waxaa jirta aysan ogeen, dareenka maskaxda ka imaadaa, hoosta ma aha. Marka gabdhaha yaansan la jarjarin ayaan leeyahay. Xitaa haddaad wax walba meesha aad xirto xirtood kaabed camal, shumac camal aad ka dhigto meesha, dareenka maskaxdu ka imaadaa. Dareenka biniaadanka maskaxda ayuu ka imaadaa.
Aad iyo aad.
Xitaa furta hadday ku xanuuni, xanuunka maskaxdu ka imaadaa. Maskaxdaada kuu sheegi fartan way ku laxabanaysaa. Ma fahan?
Aad iyo aad.
Dareenkana sidii oo kale maskaxda ayuu ka imaadaa. Gabadha haddaad gudda, haddaad gudin, isku mid la waayo. Dareenka maskaxda ka imaada. Marka gabdhaha xibnahooda aada jarjaraysaan iska dhaafa.
Wahagaag, aada u mahadsan tahay. Gabdhaha la kulmay gudniinka fircooniga, adigoo ahaan markaad aragto maxaad dareentaa, maxaadna kula talisaa?
Anigu waxaan leeyahay dhibaatada ayaga horey usoo mareen gabdhahooda ma aragta ayaysan marin. Maamo walba oo gudniinka soo martay fircooniga ah, Gudnin noocuu noqdabo, gabadheeda iyay kula talinin. Gabadha haddii sideedaba loo daayo gebigeedaba, weli way dukani kartaa, weli waa muslimad. Maxaan leeyahay, arrin waxaa jirta oo hadda culimada sunnada markii laga hadlo oo lagu soo qaato tusaale, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu arkay naag wax gudayso oo Mucatiya la dhaho. Wuxuu dhahaa la dhahay, waa loo soo sheegay, waxaa la dhahay, "Yaa rasuulallahi, naag baa jirta oo gabdhaha guda." "Iigu soo yeeraa," buu dhahay. Maamada markii loo keenay wuxuu dhahay, "Iska dah." Marka waxay dhahdee, "Waa inaan gudaa." Markaasuu dhahay, "Kolley haddaad gudi, ashimi walaa tanhiki, ursii habada goynina." Midaas way midda hadda daliil laga dhigto oo mar walbo laga hadlo. Marka anigu waxaan leeyahay, muxuu u dheh kolley? Waa shay uu ma aragtaa ogoleen in la sameeyo. Marka kolley ani sheeqa ma ihi, laakiin intii aan hadda culummada aan kaashaday wax badan ayaa ii ziyaaday.
Aad la kulantay.
Arrimo waxaa jirto, horta diin ahaan diinteenna, maxaa la jiray, islaamka horta waxaa loo keenay in ay garab siiso mise ay xoog siiso haweenka. Waayo waagii hore oo waqtigii jaahiliyad lagu jiray, gabdhaha waxaa la dhahay markay dhashaan qaarkooda waa la duugi jiray iyagooba nool. Diinta marka waxaa loo soo dejiyey in sharafta iyo mustaqbalkii haweenka lagu ilaaliyo. Diinta iyadeeda ma dhihi kari haddana waxay ogoshahay gabdhaha in jirkooda la jarjaro. Taas suuragal ma ahan. Midda kale waxaa jirto arrin oo laga hadlo, sida maxaa la dhihi jiray, guurka degdega. Mar walbo waxaa jiro kuba oo ka dhigtaan daliil. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu guursaday Caasha radiallahu canhu iyadoo 9 jir ah. Laakiin ani waxaaban ku yaabaa, maxaa looga hadlaynin rasuulka sal Allahu alayhi wasalam in uu guursaday Khadiija iyadana iyadoo 40 sano jirto? Wiil Soomaaliyeed hadda hadduu guursado gabar hal sano bes ka weyn, waxaaba looga dhigaa ceeb. Maxaa loogu maaragtaa loogu wacyigelinaya wiilasheena inay guursadaan maamo 40 sano jirto? Maxaa loogu wacyigelinaya? Maxaa gabadha yar markii la guursado daliil loo soo qaataa? Midda iyada oo Caasha maxaa daliil looga dhigtaa?
Oo odayga weyn markuu guursado loogu
Haa, nacam. Marka aniga waxaan leeyahay, haddii laga hadlay diinta, labada dhinacba ha la eego. Hal aayad oo ma aragta ayaga u roon, naftooda u roon keliyaan lasoo qaadanin. Mathal, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam noloshiisa, taarikh nololeedkiisa markii la fiiriyo, wuxuu isticmaali jiray faras. Marmar qaar dhulku iska seexan jiray, marmar qaar gaajo isku celini jiray. Annaga ma sameynaa? Matraskii ugu macaanaan raadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan baabuur raacno, diyaaradaha aan korno. Waxaan rabnaa in aan ku noolaano heer sare, nolol sare. Maxay ku dhacday markii arrimaha haweeneed laga hadlaayo in la aado oo la dhaho rasuulka saa uu sameyn jiray, Caasha buu guursaday, arrimaha kalena loogu dhaqmaynin? Horta waa arrin aada u qaabdiran. Mida kale waxaa jirto, hadda kasoo qaada arrintan diinta markii haddana aan kasii hadalno, horta haweenka xuquuqdooda markii laga hadlo, waxaad arkeysaa nin haddii uu maaragta naagtiis uu caawiyo dhanka guriga, asoo weelal u dhaqay mise asoo weel iska dhaaf, weel waaba lala yaabiba asoo cunto la karanayo haddii la arko, mise caruurta u ciyaarsiinayo laba dharaar iyadoo xarunta caafimaad cunuga u wado, haddii asoo u wado la arko, waxaa la leeyahay kaas waaba nacas, mise naagta waabay sixirtaba.
Aad iyo aad.
Laakiin taariikh nololeedkii rasuulka sal Allahu alay wasalam markii dib loo raaco, waxaa la dhahay Maasha Allah, intaasanba kusoo gaabiyey.
Xaasaskiisa uu caawin jiray. Waa hagaag, aada umahadsan tahay Saacdiyo. Bal gudniinka aan iraahdee fircooniga ma Soomaalida oo keliya dhaqan u leh misna ajaaniibta kale ayaa inala qabta?
Kenya waxaa jirto 22 gobol oo gudniinka sameeyaan. Gobol walbana waxaad arkeysaa gudniinka kiiba ku ka daran ayay sameeyaan. Sababtaas ayaa jiro sababaha qaar aan ugu kusoo qaatay tusaale in aysan diiniyan ay ahayn. Waayo hadday diintii muslim ku xiran tahay, gaalada ma ay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Ilan waxaan waa shay dhaqan ah oo Afrika ahaan gobolka maxaa la dhihi jiray, Africa laga wada sameeyo. Marka waxaad arkeysaa Kenya gudniinka waa mamnuuc, lamana ogola.
Maxaa qolo Masai la dhaho, Pokot la dhaho, Kalenjiinta, maxaa la dhihi jiray, Kisii, way lama soo koobi karo. Marka 22 gobol oo Kenya ka tirsan ayaa gudniinka sameeyaan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal kufsiga waayahan ee kusoo badanaya ee maxaan ku rahdaa, soo badanayo oo gabdhaha lagula kacay, weliba gabdhaha 18 sano ka yar ee lagula kacayo, 3 jiraa la kufsaday, 5 jiraa la kufsaday, 12-aa la kufsaday laleeyahay, ilaa iyo haatartaana cadaalad aysan helin gabdhahaasi. Adiguna aad tahay gabdhaha gabar u ololeyso, ka hadasho weliba arrimaha gabdhaha habeenka lagula kaca, buugaagana uu ka kooban yahay qeybahaasi uu weliba uu ku jiro kufsiga, maxaad ka dhihi?
Horta hadda waa arrin la yaab leh in anagoo muslimiin ah aan haddana aan gabdhaha kufsi u geysano. Wallahi waa arrin aan ula yaabo mar walbo, sababtoo ah waxa wax kufsanaya waa isla muslimiintii, khaasatan Soomaalida hadwayba kusoo badatay. Waxaa ku kalifana ma sheegi karo, mana aqaano, laakiin horta kufsiga waa shay aada u qaab daran. Gabadha mustaqbalkeeda iyo sharafteeda iyo maaragta ku ciyaartay. Waa shay maxakamad ani aan dhihi lahaa un ha lagala samro, waayo geed hoostiisaa la fariistay, waxaa laga hadlay dhiiga, waxaa la bixiyey magtii gabadha, waxaa laga yaabaa in 50 halaad la bixiyo. Yaa qaadanayo? Waxaa qaadanayaan aabayaashii.
Odayaasha meesha fadhiya.
Waxaa la siiyaa marka?
Waxba.
Waxaa laga yaabaa in xeraaris iyo waxaas laga hadlo. Gabadha mustaqbalkeeda waa lagu ciyaaray, keeda lama fiiriyo, maxaa la dhihi, aayaheeda dambe lama fiiriyo, wixii dhamaalo cid fiirinaysa. Haye, dhankii qofkii waxa geysta, dhibaatada geystay, balaan eegno. Qofkan markii 50 halaad laga baahan yahay lasoo dhaho, tolkii bay dhex kacayaan, tol ahaanay qaaraan iskaga qaadayaan, waa la bixinayaan. Marka ninkan maba xanuun.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaali aan u sheegi lahaa, qofta asaga geysto sharci tallaabo weyn ha laga qaado.
Sax, ciqaabteeda ha mara.
Haa, nacam, si ma aragta qof kale uu ma aragta uu Haa.
uusan u sameynin. Waa hagaag, aada u mahadsantaha. Qaybihii dambe barnaamijkana wayna isla soo. Baaq intee la-eg ayaad u direysaa waalidiinta weli aaminsan inuu wanaagsan yahay gudniinka fircooniga?
Diinta waxaan dhihi lahaa, khaasatan hooyooyinka gabdhaha dhalay, dhibaatada aada soo marteen la wadaaga nimankiina. U sheega in ay shay fiican ay iyagana. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabdhahan kale oon waa guursan haysin, gabdhaha walaalahiina sharaftooda ha ku ciyaarina. Kuwii mustaqbalkii walaalahooda dhisi lahaa, kuwa gabdhaha sharaftooda ku ciyaara ha noqonina, insha Allahu tacaala. Idinkana bulshada wax kala hadda waxaa jira wiilal weydiiyaan gabdhaha. Ani xagga dhanka Twitterka ayaan ku jiraa, baraha bulshada. Gabdha waxaa jirta iisoo cabteen oo leeyihiin, "Sacadiyo, beryahan wiilasha wacyigelintu ay ku ballaaratee, waxay ku kala weydiinayaan, adig gudan tahay ma fircooniyaa tahay mise maba lagu gudinba, dooqiisana ma garan kartid, miduu garan kartid. Marka haddaad sheegto waxaad ka baqee in uu kaa tago." Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha kuwa fircoon naftooda wax iyaga doorteen ma ahan, waa dhaqan ay ku qaldameen.
Aad iyo aad.
Dareenkana waa sidaan horay maskaxda ayuu ka imaanaya. Marka ha u malaynina waxa dadka kale ay sheegayaan. Buuggan waxa igu kalifay waa maxaa waaye, hadda gabdhaha waxaa laga tagaa oo fircooniga gudan, waana qalad, qalad aada u weyn waaye. Sababto ah dareenka maskaxda ayuu ka imaanayaa. Dadka khalad, fikrada khalad ayaa ka raadhacsan.
Aad iyo aad.
Gudniinka fircooniga waxba ma nusqaamiyo, haddan runta idiin sheegi. Dareenka ka imaada qofka aada jeceshahay, dareenka 100% qofka wuu ku sugan yahay. Marka been yaa lidiin sheegin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, gabdhaha xibnahooda aada jarjaraysaan iska dhaafa. Dareenka shay aada goyni kartiin ma ahan. Haddaad rabtiin inaad dareenka aada goysiin, maskaxda dhaawac gaarsiiya. Markaas kadib kulley dareenka hoos inuu u dhaco waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda haddii aad u sameynaysiin dareen darteeda, taasi waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay
Hala joojiyo.
culama udiinta naftooda meel walba aada joogtaan, dal iyo dibad, Arrintan gudniinka ka hadla, codkiina ka dhiibta, runta u sheega bulshada, waxa layska dhaadhiciyo, insha Allahu tacaala.
Inay ka hadasho. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed na baaq intee la eg ayaad u direysaa ka qayb qaadashada ee horumarka bulshada, maadaama aad tahay gabar inta badan ka hadasho arrimaha dumarka, horumarka dumarka? Dumar waxaa jira run ahaantii guryaha jooga, wax bartay oo isleh bulshada waxba kama qayb qaadan kartid, kalsoonida aada ugu yartahay. Taa ayada ah maxaad dhihi kartaa?
Horta gabdhaha walaalahey, ani waxaan dhihi lahaa meel walba aada joogtaan, dal iyo dibad, codkiina dhiibta. Sababto ah haddii aada la aamusanaateen, Soomaali hore waxay u dhahday, "Waxaad qarsata way ku qarsadaan."
way ku
Haddii idinka eed runta iidan ka hadlin, cid ogaan karto ma lahan. Mar walba hadday noqoto Sacdiyaha ka hadasho, nimankan ani waxay ii arkayaan qof ani un aan dhaqanka inaan bedelo aan u jeedo.
Rabo.
Laakiin haddii idinka anagoo wada midaysan aan ka wada hadalno, waxaan filayaa in isbedel weyn uu imaado.
aad hal mar hadashaan,
Midda kale, qof walba meesha uu joogo, khasab ma ahan in aad buunbuuniso oo wax weyn aad qabatid. Xitaa hal gabar haddaad badbaadiso, arrin arrin weyn ayaad qabatay.
Wax weyn aad qabatay.
Marka anigu waxaan leeyahay, codkiina dhiibta, aamusnaanta annaga waxba nooguma turno. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed oo wax soo barteen, inta badan waxaa la dhahaa gabar Soomaali oo wax soo bartay waa nin camal. Hadda gabdhaha shaqeeya oo akhristeen lama guursado inta badan. Gabdhaha reer baadiyahay soo raadsadaan nimanka. Sababtana waxaa ku waa jaahilnimo miyaa na yeeli ma aqaan. Marka aniga wiilasha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabar hadday wax baratay, gabar walaashay wax baratay guurso. Sababto ah maxaa la dhihi jiray, hooyada hadday wax aqooniyan ay tahay, adi aad maaragta xagga waxbarashada wax badan ayay kaa caawinaysa. Qasab maa inay shaqayso. Hadday shaqaynina kaba sii fiican, gurigii oo maaragta mar walba lagu weydiinayo Nacam.
nolosha ay kula qaybsanaysa.
Hadda ka waran afar naag ood guursatay oo kudi wax barteen, tu walba ku tartamaysa adi sida ay adi ay ku xoogi lahayd. Marka inta badan naagaha Soomaaliyeed waxay isku dayaan tu walba inay tan kale ka fiicnaato.
Aad iyo aad.
Ka waran adoo boqor noqday oo tu walba isku da'i inay wax fiican kuu samayso? Maxaabad noqoniba boqor aan weligiisaba la arkin. Marka anigu waxaan leeyahay, gabdhaha waxa barteen sharaftooda ilaaliya, hana la guursado, yaan ma aragtaa dhinaca loo riixin.
Ayagana hadlaan.
Ayagana ha hadlaan, ayagana yay iska dhaadhicin fikrad qaldan. Haddaad akhrisatay ood wax soo baratay, kolley diintaada kama weynid. Marka aniga waxaan leeyahay, diinta ha la ilaaliyo, yaan dhinaca looga dhicin. Insha Allahu tacaala, kuwa aan wax baraninna sidoo kale yaan la hilmaamin, sharaftooda ha la ilaaliyo, mar walbana gargaar inta loo geysan karo ha loo geysto, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Sacdiyo Xuseen. Aadan kaaga mahad celinahay sida quruxda badan aad barnaamijkayga la qayb qaadatay, kuna soo dhawaaw xilli walba. Waxaan kuleeyahay barnaamijka arrimaha haweenka iyo weliba studio STN, waana kaaga mahad celinayna anagoo isku duuban. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo afbeerinaa, daawadayaal. Waa arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarsa halkaan idinkala socodsiisa anigoo waa Nasre Maxamuud Dhiciisa, dhanka kaameeradana waa Injoroge. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay. Farsamadana waxaa gacantii ugu hayay Been, asagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, anagoo isku wada duuban, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.